Jabuuti sida igu maqaala ah dhexdhexaad kama aha arrinta. Taasna waxay caddaynaysaa Jabuuti inay ka mid tahay faldambiyeedka meesha. Gabadhaas calanka buluugaa sidata ee Laascaanood joogtaa waxa ay la shaqaynaysaa oo hawshii uu mas'uulka ka ahaa ay fulinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Doctor Axmed Guntane oo ku sugan magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Doctor Axmed Guntane, dhowaan waxaa jirtay in dagaallo ay ka dhaceen dhinaca Laascaanood, kuwaasi oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo dhinaca Somaliland. Maadaama aad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ku nool, gaar ahaan ka soo jeeda deegaankaasi Laascaanood ee SSC, sidee baad u aragtaan dhibaatooyinka meeshaasi ka dhacay?
Waad mahadsantahay Xasan, waa su'aal aad u wanaagsan. Dhibaatooyinka ka dhacay ayaamaha kan ka dhacayay magaalada Laascaanood, gobolka Sool, run ahaantii kuwo iminka bilaabay maaha. Waxa ay ka mid yihiin 30kii sannadood ayna soo dhaafay falal dambiyeedyadii ay khawaarijta SNM iyo Al-Shabaab ay ku gabagabaynayaan dhammaanba dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa weeye iminka waxa isbedelay media iyo social mediahii iyo waxyaabahaas sameeyey, sidaasay u muuqataa aynu u arkaynaa, laakiin wax cusub.
Waayahay, marka maadaama dhibaatooyin badan ay halkaasi ka dhaceen, dad badan ku barakaceen, xaaladeedu ay sidaa tahay, ma jiraan wax dadka lagu taageerayo oo aad adinku samayseen?
Dabcan, waxa la yaalay wixii Soomaaliya ee dhiig liiba in ay ka gargaaraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dagaalka lagula jiro khawaariijta SNM iyo Al-Shabaab. Cid waliba wixii ay ka kari karto iyo wixii kala gudboon way ka qaybgalaysaa. Waana u hanweynahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay jaaliyad iyo hadday tahay hooyada kale ee meelaha kale joogaba, in cid waliba wixii karaankeeda ay ka geysan karto.
Waayahay, see u aragtaan dowladda Soomaaliya ee u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh sida ay uga falceliyeen arrimaha iyo halkaasi ka dhacay?
Run ahaantii waxa aan dhegaystay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aan kaloo dhegaystay shirkii jaraa'idee uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Fiqi. Waxa aan social media ka arkay falkii foosha xumaa ee ka dhacay golaha wasiirada ee uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa kaleeto oo aan social media ka arkay ama ka dhagaystay aqalka hoose ee xildhibaanada Soomaaliyeed wixii ka dhacay iyo waxyaabihii uu kaga hadlayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Mahdi Guuleed. Waxyaabahaas oo dhan marka laysu geegeeyo, waxa aad moodaa dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay qaybta dowladda fulinta ee dowladda iyo hadday tahay qaybta shirguddoonka baarlamanka, intaba in ay ku jirto in ay dhowrsanayso in ay ficilada kala gudboon ay amuurta ka qaado. Waxaa jira hakrasto ku sheegi maayo, laakiin wax u eeg oo aanay dowladda ku dhiiranaynin Wixii la gudboona baxnaano oo kaleeto ay meesha ku jirto oo sidii ku habboonayd aan uga jawaabin.
Waayahay, maxaad jeclaan lahayd in ay dowladdu, seed jeclaan lahaydeen in dowladdu ay uga hadasho ama uga jawaabto?
Dowladdu waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ee matesha calanka buluuga ah, dadka Soomaaliyeed ee midnimada, jiritaanka iyo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah u taagan. Waxa ay yihiin dadka ay dowladdu mas'uulka ka tahay. Waxa ay ahayd in mid laga siman yahay ay noqoto. Gabadhaas calanka buluugaa sidata ee Laascaanood joogtaa waxa ay la shaqaynaysaa oo hawshii uu mas'uulka ka ahaa ay fulinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh inuu calankaa buluuga ah gabadhaas Laascaanood midata ee u tahaadaysa inuu dacalka la qabtaya la gudboon, taasaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Distoorkii lagu doortay iyo dowladda uu hoggaaminaya waxa ay u taagan tahay waa jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ay astaantay.
Ma moodaa marka la fiiriyo SSC ama Khaatumo State marka la yidhaahdo, waxaa ku midaysan dhowr qabiila ku midaysan. Qabiilka Laascaanood ee hadda dagaalamaya ee Dhulbahantaha, ma moodaa in lagu cudleeyey oo xataa qolooyinkii kale ee Warsangeliga ama Puntland oo kale oo ay ayagu qayb ahaan xataa maamul goboleed ahaan ay hoos joogaan in aanay ka helin wax gurmad ah, ma muuqataa?
Run ahaantii maanta mowqifka ay taagan tahay qabiil way soo dhaaftay, maamul goboleed way soo dhaaftay. Waxa maanta meesha ka taagani ma aha qabiil siyaasadeed, waxa weeye la xidhiidha xuquuqda bini aadmiga iyo xuquuqda dastuuriga ee ummadda Soomaaliyeed. Buluugle ayaa loo siinayaa cid walba oo Soomaaliyeed inay ka dhiidido, cid waliba wixii ay ka tari karto ayaa la gudbo. Guud ahaan waxaad moodaa dadku inuu iminka u kala sokeeyo, qaarna intay noqotaba ha noqoto ay taageero iyo gacan ka geysanayaan, qaarna ay weli hamranayaan.
Waayahay, marka maxaad u malaynaysaa cidda xal yay u noqon kartaa? Hadda kaba soo qaadoo kale, IGAD warqaday soo saareen dowladda Jabuuti inay dhexdhexaadiso arrimo noocaasa ayaa jiray. Marka arrintaasi adinku ma doonaysaan in Jabuuti wax dhexdhexaadin ay ka gasho?
Jabuuti sida igu maqaalo ah dhexdhexaad kama aha arrinta. Shalayta waxa aynu social media ka daawannay dadkii meesha ku dhintay ama ka dhaawacmay ama xeryihii ay ka guureen laga baxsaday khawaajiinta SNM in ay yiileen aydiyo, bidaaqado iyo astaamo kale oo ciidanka Jabuuti ay leeyihiin. Taasina waxay caddaynaysaa Jabuuti inay ka mid tahay falgumbiyeedka meesha. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo ku hambalyaynayaa xisbiga mucaaradka ah ee Jabuuti warqaddii ay ka soo saareen Jineefa ee ay ku qeexayeen in ay Jabuuti aanay faraha la gelin ama faraha kala baxdo dhibaatadaas Soomaaliyeed.
Waayahay, ugu dambayntii ma u malaynaysaa inay xal yeelan karto Dagaalada iyo dhibaatada ka taagan halkaasi, sideese u malaynaysaa in xal lagu gaari karo?
Xal waxaa lagu gaarayaa, dad muslimanaynu baynu nahay, had iyo jeer waxaynu rumaysan nahay in xaqu dilaaco, wixii xaqa ku taagan ay guulaystaan. Dagaalka kan maanta soconaya waxa weeye dagaal sheegaya khasab igula dowlad, ummaddii Soomaaliyeed baan kala qaybinayaa, ummaddii dalkii Soomaaliyeed baan kala qaybinayaa, adiguna ila samee. Waar kulama samaynayo, waar Soomaali baanu nahay, Soomaalinimaanu doonayna. Kelmadda meesha taale laysku hayo waa taas. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay inay noqon doonto kelmadda guulaysata. Waxaa xoogaa un dhibaato ka ah goormay dowladda Soomaaliyeed baraarugsan. Hadda ka hor, Xasanow, anigii adigu waxa aynu ku kulannay bishii Abril iyo May ee sanadkii hore magaalada Muqdisho. Meeshii aynu maalintii aynu ku kulnay waxaa jiray niman siyaasiyiin oo aan halkaas ka kulmay. Waxyaabihii ay ku sheegayeen ee dhegahaygu ay siisan waayeen waxaa ka mid ahaa khawaarijta SNM dhowr iyo 40 xildhibaan inay yidhaahdeen baan keenaya bay ku leeyihiin aqalka hoose ee baarlamaanka, aqalka sarena waxay ku leeyihiin 11. Intaa marka laysku daro, wax nin walba oo madaxweynenimo u cararaya ama doonaya madaxweyne doonaya inuu soo laabto, 50 iyo dheeraadka cod ee khawaariijtu ku leeyihiin golayaasha baarlamaanka in uu u beerdareeyo ama u lumiyo qadiyadda Soomaaliyeed iyo arrinta SSC way ku adag tahay. Qaar badan oo horena may samaynin, kuwa dambe ee soo socdatna siday u samayn doonaan garan mayno. Laakiin maanta xaaladda ku taagan, dadweynaha Soomaaliyeed meeluu joogaba waxa badheere cad bay iska taageen. Waxaan arkay dad Xamar gudaheeda, odayaal iyo cuqaal iyo ismo iyo waxgarad, shir jaraa'id ka qabtay Xamar dhexdeeda oo bogaadinayo difaaca ay kaga jiraan jamaahiirta SSC magaalada Laascaanood. Waxaan ku arkay Hirshabeelle, Galmudug, Gaalkacyo, Baydhabo, Garowe, Qardho, Boosaaso, xitaa Awdal, Boorame ayaan arkayay bogaadinayo ummadda Soomaaliyeed ka samaynayso. Waxaan u malaynayaa tani mid Soomaaliya u kala hadhayso inaanay ahayn, laakiin siyaasiyiinta warkooda ma cad.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Guntane oo isagoo ku sugan magaalada Columbus, Ohio, igu warramayey khadka Skype-ka. Aad baan kuu salaamayaa, kuguna mahad celinayaa waktiga aadna siisay.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aan idinku bogaadinaya adiga iyo bahda SM Somali TV.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.